Adeer wareedhe ugaadhyahanow, meeshan saxeexii Geesood baa saaran, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha. Waa 38 reer Naakhir ah. Siday u qaybsadeen, Naxanuud Harti waa 31, inta kalena waa 7 oo bahwadaagtoodii ah. Dhulbahanta hal, Ugayslawe hal, Dir hal, Tiinle Dashiishi hal, Siwaaqroon Ojeerteen hal. Waxa kale waxay
Ama artiga 38.
Waa waxa adigu 31 Warsangeli baa iskale, halla Dhulbahantaa leh. Markaa idinka waxaan Maxaad qaadatay?
38 bay leeyihiin. Haa, 31, sax sax.
Ha, 31 bay leeyihiin Warsangeligu. Toddobadaana waxaa leh dahwadaagtii.
Waayahay, horta ilmaada riyaalow, waraaqahu
Ha, ugaadheen hal.
Horta waraaqaha waa la iska qoraa, wax saa big
Saxeexa Geesood baa wax la iska qoraa ah.
May, saxiix horta waynu aragnaa, saxiix meesha wuu ka muuqdaa. Qoraalkana waynu aragnaa, laakiin dee waa qof bini aadan oo waa qalbi bini aadane, ila malaa'ig maaha, isaga qudhiisu wuu qaldami karaa oo wax way ka dhex bixi karaan. Inkastoo marka saas oo kale warqad official la qorayo, dee dad lagala tashado oo maskaxda la tuujiyo oo dad isugu tagaan oo si official loo qoro, maadaama qof mas-uul oo macquula ay warqaddu ka soo baxayso, page-kiisa ay ka imanayso ama page dowladeed ay ka imanayso. Dee anigu qaabkan hadda warqaddu tahay waxbaa ka qaldan. Naley Axmed aan kusoo noqdo marka. Naley Axmed waa toddoba baadhi sida saxda ah.
Dayaxow, update baan ku hayaa, dee suga karaad. Dayaxow, update baan ku hayaa. Xildhibaankii
Hadalka iyaga maqli maysid miyaa?
Maya, sug.
Dalool.
Ninba
Najibi udaa, Najibi udaa, bal ha dhameeye ugaadhahan oo dhamee.
Muud saar, khadka ka cuno, in la aamusan yahay buu moodayaa. Niyow, Naley Axmed waa toddoba baadhi. Maamulkeenii hore ee Khaatumo, SSC Khaatumo, wuxuu ku lahaa afar xildhibaan. Saddex xildhibaan buu ka helay Sanaag. Marka afartiisii xildhibaan ee uu Sool ka helayna, iyadoo ay u madax bannaan tahay, buu saddex xildhibaan ka helay. Hadda hadalkaa u fiirsada, saddex xildhibaan buu Sanaag ka helay. Sanaag waxay qaadatay 38 sidaad ogtihiin, toddobaa laga jaray, 31na waxaa loo reebay Warsangeliga khaaska ah degaan, qabiilkay doonaan ha ka ahaadaan. Toddobadaasaa Naley Axmed saddex ka helay. Saddexdii uu Naley Axmed ka helay, mid wuxuu siiyey reerka la yidhaahdo iisoo qabo, Cabdiraxmaan Harti, maxay ahayd wixii naanaystoodii, iisoo qora. Reerkaa kale Taleex nala dega.
Kaskii Qabe.
Maskii Qabe wuu siiyey Naley Axmed baa iyagoo miyirkooda iyo maankooda qaba siiyey.
Kaskii Qabe. Haa, dee naga tagana waarinay.
Dayaxow, marka kan ma feeg baa su'aalan Dayaxow.
Okay, go ahead.
Igu soo celi sidiisiyo.
Midna naqla anigu.
Waaye, muud iska gala dada.
Shaashadan qaraacaya dejinaya oo degayaa dejisoo qaraacaya.
Wax iyaganiba waa maqlaynaa, ninkaas maqlay miyaa?
Internetka ka dhaqaaqay mooyaane, inagu waa maqlaynaa, isaguna internetka ka dhaqaaqay.
Haa, isaga internet ku dhaqaaqay, inagoo is wada maqlaynaa.
Geesood ka fiiri, Geesood kur libaaxo.
Haa, Hadda waan idin maqlaa, caqliga ku socda.
Inadeere waxaad u muuqda.
Hadda caqli waa idin maqlaa, ku socda.
Hadda fiiri, guddiga hubinta iyo anshaxa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari 45 minute ka hor way beeniyeen oo waxay yidhahdeen guddiga hubinta iyo anshaxa baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay si weyn u beeninayaan inaanay jirin warqad ama qoraal sidan u qoran oo gaadhay xafiiska guddiga. Guddiguna waxay ka digayaan been abuur. Marka qoraalkan iyo saami qaybkan waxay u sheegayaan guddigu in ay been tahay. Horta may fahantay?
Caqliga may maqlaysaa, walaal?
Horta intaa ma fahantay?
Si fiican.
Si fiican.
Intaa waa fahnay, hal kale.
Si wacan, si wacan, caqliga.
Isla markaa qoraal kalaa ka daban yimid oo laleeyahay guddiga Way qarinayaan arrintane lagu mahadinayo wasiir Geesood sirtan uu bannaanka keenay. Warqad kalaa ka daba timid, qoraal kale.
Adkaatay.
Ma fahantay?
Haa.
Marka waxay u eg tahay qoraalkani inuu run yahay, guddigu ay qarinayaan oo si aan buuqu dhalan, wasiirkuna uu sir ligareeyey oo bannaanka keenay. Kolley warku sidaas uu eg yahay haddaad fiirso waraaqahan iyo qoraalkan iska daba imanaya haddaad eegto.
Caqligu may maqlaysaa marka?
Ku soco G77.
Horta waa mahadsantihiin, qoraalladu way iska daba imanayaan. Run ahaantiina qoraallada waa laysku dilayaa, waa qayb siyaasadda ka mid ah. Warqadba warqad baa laga daba keenayaa oo waa laysku dhaleecaynaya oo meesha waa la isbuusayaa. Laakiin annaga inta naga khusaysaa waxay tahay, haddaan Nalay Axmed nahay, annaga lix xildhibaan baanu haysanaa, lixdii reer ee kala qaatay.
Inaad 77 oo lixdiina haysto oo Sanaag imisaad ka hesheen? Halkaas weeye meesha la rabo in wax lagu ogaado.
Walaalle macaan, sooniga kuu soo wadaba, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Siyaasaddu siyaasad baad hayda, ha iga degdegin, waaba kuu soo wadaa.
Sabti baan dhashay, ila dhal milyaraan ahay, ila yaabin.
Horta waxaan idinku idhi, yay idin dhaafin ilmaade rayaalow. Annaga waxaan helnay afartayadii xildhibaan ee Sool annagoo haysana baanu Sanaag waxaanu ka helnay laba xildhibaan, saddex xildhibaan baanu ka helnay, mid reerkaasaanu siinay. Markii hore reer Hagar baa lasoo tuuray sidii Dayaxba sheegayay, laakiin xildhibaanku reerka
Inaad saddex xildhibaan baad Sanaag ka hesheen idinka oo dhaka ah.
Annagoo dhaka ama annagoo Naalaya Axmed ah, dhako maxaa noo keenay oo nagu daray?
Idinkoo Naaleeye Maguura ah baa saddex xildhibaan ka helay meesha la yidhaha Sanaag.
Annagu haddaanu Naalaye Axmed nahay, toddoba baadhi baanu nahay, halkaasaanu taaganay. Walaa dhakaanaan aqoon, walaa dhulbahantaanaan aqoon. Annagu annagaa shar iyo khayr ba isugu filan oo iska fara badan sida saxda ah. Haddaan
Maya, faraha kugu faankiina waa kaas ahoo.
Faankayga yar haddaan ku tuurto dee.
Marka ballaaro Faan maalin iska day, bal saaka faanka xagga intaad inoo dhigtay inaadeen saddex xildhibaan baad hesheen, soo maaha?
Adigu almost hadda laba xildhibaan baanu ku leenahay, laba xildhibaan.
Xildhibaankii saddexaad xaggeed geyseen?
Waa ninka kaskiqabada la siiyey. Maxaa khaldan? Xubinta kaskiqabe la siiyey.
Oo annaga miyaa masayda miyaada xabadii makaskii miyaad naga
Waa masayda maxaa noo keenay? Weligayaba ma arag dameeraha iyagoo dalma wada daaqaan.
Marka calooshayada ma alwaax baanu ku tiirinay?
Waxan waa ayo horta, ma masayba mise waa dhakabalaan caloosha weyn iyuu yahay?
Dee maya, waa arrintii.
Sheeko carruur ku dhigay horta, isug. Caqliga su'aal baan weydiinaya ninkan. Eeg.
Inaan horta aan dhameeyo.
Horta inaad isduqeynaysaan kuu sheegaya, isugta, wax xaqiiqan kuu sheegaya, adigu reality khiyaal baad ku jirtaa. Ma isugta horta, G7 wato su'aal baan ku weydiinaya maanta dhan iskuma hadlay.
Maxaa khaldan? Mar walba hadalka way igu qabsanaysaa.
Ma isugu hadalkan kuu saxee, ma adigaa khaldan?
Aniga haba ii sixin, anaa kuma garanaya maxaad iigu saxay.
Bal hadda waay hadalka soo dhig. Dee meesha masaajid ma aha.
Inaad Udaa ha dhameeye.
Maya,
Afdalow ha dhameeyo hadalka
Marka waa yahay, waxbaan qaatacayaa inuu been sheegay ku tusayaa.
Midha ha ii sixin, ra'yigaaga ka bax, wixii su'aala i weydii, laakiin waa ku saxaya. Aniga macallin baad ii tahay, saxaya maxay tahay? Jooji inaad cabaadka inaad aniga sida saxda ah haddaan Nalay Axmed nahay, Sanaag saddex xildhibaan baan ka helay, Soolna afar baan ka helay. Saddexdii xildhibaanee Sanaag mid baanu kaski qabe ku maamuusnay ee innagoo siyaasada uga dan leh in Puntland laga soo jaro, in waxweeye wax loo yaro kordhiyo. Mar bay hadleen oo yidhahdeen annaga xubin naguma filla, mid baan ugu darnay. Nalay Axmed wuu ka wada hadlay. Waxaanu nidhi baadhiga Nalay Axmed ee xubintaa laga bixiyey wasiir baynu heli doonaaye, wasiirka ayaa Nalay Axmed ku qabsan baan xukuumadda ka heli doonaa. Iyaga wasaaradda wasiirka ah loo daayo. Labadii xildhibaan ee noo soo hadhay ee Sanaag, reerka Bacabdalle la dhaho iyo reerka Barrikaya la dhaho oo Sanaag degaa kala qaatay. Afartii Sool afar reer oo kalaa kala qaatay daaseed. Maxaa kaloo
Bal Dayaxa igu soo wareejisay, Sool kama hadlin, halkaa ii dhig hadalka. Dayaxu, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dayaxu horta ma lay fahmay mise layma fahmay?
May, waa lagu fahmay, sug, si fiican baa lagu fahmay.
su'aal.
Eeg, realitiga xaqiiqda Dhulbahantu horta been bay ku nool yihiin. Kareehagar wuu jiraa, laakiin kareehagar laftigiisa waa been. Anaa iminkeedii leh ma dhimaanka hal baa la siiyey. Iminka kan waa xildhibaan federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxay sida caqliga xoro sheegayso, waxaa saxeexa oo xaq ah oo mataqaana run ah ninkan xildhibaankiiso siduu soo qoray. Waraaqahan la gudoomay ee kan reehagar iyo labadan mataqaanaa Naaleeye Axmed mataqaanaa ay leeyihiin waa haysanaa, waxaasoo dhan waa feeg.
Stageka waxay ku hadhayaan mataqaanaa ansixinta iyo waraaqahan shahaado beenaa la qabtay bay ahayd. Laakiin Dhulbahanta Sanaag hal xildhibaan bay ka qaateen. Waa xaqiiqda jirta, waana reality. Xildhibaankan raagar iyo labadan kale uu sheegaya iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xitaa mataqaanaa garaadka mataqaanaa guud ee Axmed Garaad xildhibaanka la siiyo waa faag, wax shaqeynaya ma jirto. Stageka realityga bal sug, stageka realityga marka la tago.
Marka su-aalaha meesha soo gelaya, su-aal baa lagu
bal sugtay horta aan dhameeya hadalka. Dee hadalkaan naga soo dhexgelina wada marka hadlaysa kaamana soo dhexgelina. Qofkan muxuu ahaa? Ma ahaad keesa hadalka markaa soo dhigna qaado.
Maya, su-aalaha meesha soo gelaya anaga waa
Waxba ay weydiin anigu ilaamsa dadka su-aalaha la weydiin jiray iyo bal muudka.
Su-aalaha ka jawaab.
Muudka la horta.
Su'aaluhu xubnaha ka maqan Aliye Axmed ee halkan ka maqan yay ku maqan yihiin qaatay marka cidda qaadatay sheeg.
Marka bal muudka la teenaaya. Dayaxu bal yar muud geli bal ninka.
Inaad UG ha dhameeyo, ha Najiib ha dhameeyo.
Hadalka isku daysa.
Dayaxow eeg, iminka waxaa lagu jiraa waa stageka koowaad. Shahaado iyo odayaal iyo waxay keenaan waa laga qabanayaa, laakiin xaqiiqda finaalka waxaa tegayaan kuu sheegaya. Kan raahagara iminka waa kan uu leeyahay ma jiro, inuu been sheegayaan ku tusayaa. Halkan balaadhi iyo balaadhi waxbaan ku tusayaa inuusan kan wax la joogo. Ka halkan maxaa ku qoran 5 cisho ka hor, Dayaxow? Guddiga mataqaana guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si rasmi uga guddoomay mataqaana araajida iyo mataqaana faylasha musharax xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Qoorkaab. Halkan ma ku qoranta mise kuma qorna? Haddaba waxaan xitaa ku saddexdan uu sheegaya mataqaanaa xildhibaan ee Naale Axmedku waa khiyaali, waa arjiga keliya la aqbalaya. Waxa weeyaan waraaqay dhiibanayaan, laakiin finaalka hal baan mataqaanaa Dhulbahantuu ku leeyahay Sanaag. Waayo wasiirku been ma sheegayo, xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ka socda waxaan dhoodhoobayna been ma sheegayo. Eeg, waa sida xaqiiqda ah.
Muudgal marka. Muudgal marka.
Inagu hal xildhibaan baan ku leenahay. Hadday si fiican ma fahamtaa, bal muud kalaa dhihina sugtee. Hadday hadal markuu sii qaado.
Si wacan ha dhameeyo. UG waa ku keenaya inaad G7.
May, macnaha Abdalool marka wuxuu leeyahay kii xataa ee reer Hagarka la siiyey xataa waxba kama jiraan oo
Xitaa waxba kama jiraan final stageka marka la tago. Hal xildhibaan keliya Dhulbahantu ku leeyahay Sanaag.
Saas uu leeyahay.
Ku soco marka.
Sax.
Hal xildhibaan keliya baa final stageka Dhulbahantu ku leeyahay Sanaag. Waxaan kale ay qorqoranayaan soo maaha. De kan guddiga ansixinta reer Jibriil mataqaan shahaadada wuu qabanaya, laakiin finaalka waxa la aqbalaya waa hal xildhibaan oo Dhulbahantaa. 600 oo nin oo Sanaag iminka Dhulbahantaa baan kuu sheegaya, Dayaxow, oo xildhibaanada Sanaag ah baa la qabtay arjigooda. 600 oo dhan 599 lagama qabanayo, waa faag. Xitaa kan reeagar ku dar, hal xildhibaan keliya final stageka tegaya. Hadalkayga horta si fiican ma u fahanta?
Si wacan baan kuu fahmay, Afdaloolow, thank you.
Waa intaa keliya waxaa la isku haysta.
Halkaa ii dhig laandheere. G7 maakhriyo waa kuu keenayaa, Suldaan.
Dayax.
Horta su-aalaan ku weydiiya, Dayaxo, ninkan waa
Maakhriyo saaxiib.
Warmay ninkaa maakhirsiis.
War qaado bal G7.
Horta su-aalaan ku weydiiye, su-aal baan qaadashada ka horreysiinaya, ninkan waayo?
Waa nin reer Hagara.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan maqli jiray dhilo maxay jaacsiyaad ka taqaanaa. Horta meeshan Sanaag baa la yidhahdaa, sida loo kala degana ma taqaanid wiilka reer Hagaro. Sida wax loo qaybsadayna ma ogid. Keliya marka adiga waxaan kaa rabnaa, horta waa qodob ee warqad si officiala loo soo qoray. Warqadani ma aha qof yaroo intuu sawirka soo qaatay oo Facebookana qoraal ku soo hoos qoray weeye. Horta qoraalka halka ka muuqdaaye mid guddi ka soo baxayna maaha, guddi anshax mid ka soo baxayna maaha, mid waxa weeye xafiis dowlo ka soo baxayna maaha. Ee hal shakhsi oo ciduu yahay aan la garanayn ayaa sawirkan labada nin ee meesha ka muuqanaya soo qaatay, kadib wuxuu ku soo hoos qoray qoraalka aynu arkayno. Kiibaad sidataa marka oo ku qanacsanta. Taas waa qodobka warqadda. Waxa ii soo hadhay, reer Hagar baa wax la siiyey. Horta reer Hagar dee niman reer SSC Khaatumo ah oo reer Waqooyi Bari ah baan ku ogeyne. Annagu geerda goorna sababna Leey Axmed loogu baryayo dee annagu ma naqaan. Taana adaa sheegi doona saad rabtid haddaanu kuugu dhigno. Waxa ii soo hadhay xubnaha Nale Axmed ka helay Sanaag. Keliya annaga waxaan u baahannahay ilmaadirayaalow, Xubnaha maqan ee Nalaya Axmed ka maqan, cidda qaadatay ee ay raaceen. Hadda Nalaya Axmed buu u diidan yahay, soo maaha? Waa siduu hadalka u dhigayo.